Faahfaahinno dheeraad ah ayaa ka soo baxaya qarax miino oo ciidamada difaaca dowladda Puntland lagula eegtay deegaan qiyaastii 20 kilomitir u jira magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Haddaba qaraxan miino ayaa sababay khasaare dhimasho iyo dhaawac leh oo soo gaaray ciidamada difaaca dowladda Puntland, kaas oo dhaawacii qaraxaasi ka dhashay ciidanka soo gaaray loo soo qaaday magaalada Boosaaso. Waxaan kula wadaagi doonaa deegaanka uu qarax ka dhacay, sidoo kale tirada khasaaraha rasmiga ah ee uu dhaawaca ka soo gaaray ee ka tirsan ciidanka difaaca dowladda Puntland. Soo dhow daawada, haddee tahay booqashadaadii ugu horreysay ee Kaalmooy Media, nagu soo biir, calaamada subscribe-ka noo taabo, muuqaalka like garee, aragtidaada qaybta faallada ee commentiga ku dhiibo sida aad u aragto. Inta tabitan aynu ku guda jirno, sidoo kale waxaan ku dul istaagi doonaa qaybta dambe ee warbixinta siyaasiyiinta mucaaradka ee golaha mustaqbalka oo xalay kulan ku yeeshay Hotel Airport ee Xalane ayaa waxa ay markaasi gaareen go'aan kama dambaysa oo ku aadan shirka golaha mustaqbalka iyo madaxda dowladda federaalka Soomaaliya. Waxgaag aynu ku hormarno marka hore magaalada Boosaaso duleedkeeda deegaan 20 kilomitir u jira ayaa waxaa qarax miino lagula eegtay ciidamo ka tirsan kuwa difaaca dowladda Puntland ee howlgalka ka wada buraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari. Qaraxan miine ayaa waxa uu dhacay xilli gaariga ciidanka ay saarnaayeen uu marayay waddo markaasi xidhiirisa magaalada Boosaaso ee deegaanka Aleelo lagu magacaabo, kaasoo markaasi sameynayay howlgal ay ku xaqiijinayaan amniga deegaanadaasi. Buraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari ayaa inta badan deegaanadii horey ugu sugnaayeen kooxahan waxaa laga saaray sanadkii aynu kasoo gudubnay ee 2025, waxaana kooxdan firxadkeeda isugu aruuray deegaano ka tirsan toga Ballaade ee buraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari. Kooxdii firxadka ahayd ee halkaasi isugu tagtay ayaa mararka qaar waxa ay sameeyaan weeraro iyo sidoo kale in ay markaasi fuliyaan howlgallo ay miinooyin waddada ugu aasayaan. Muddooyinkii lasoo dhaafay waxaa la fashiliyey isku dayo badan oo kooxahan ay doonayaan inay miinooyin ugu aasaan waddooyinka ay isticmaalaan ciidanka difaaca dowladda Puntland ee buraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari ka howlgalaya. Howlgallo badan oo ciidanku sameeyeen waxay gacanta ku dhigeen firxad doonaya inay miinooyin aasaan, halka kuwo kalena ay dhigta dhiigga u direen. Bilihii aynu ka soo gudubnay iyo sidoo kale toddobaadyadii ugu dambeeyey guud ahaanba waxaa markaasi yaraaday qaraxyadii miinooyinka ahaa ee ciidanka lala beegsan jiray ee khasaaraha kala duwan uu ka soo gaari jiray, kaasoo in badan oo ka mid ah qaraxyadii miinooyinka lagu waxyeeleeyey saraakiil ka tirsan ciidanka difaaca dowladda Puntland oo iyagu markaasi howlgallo guulaystay ku hogaamiyey ciidamada geesiyaasha difaaca dowladda Puntland. Qaraxan miine ee ka dhacay deegaanka Aleele Yar iyo sidoo kale inta u dhexaysa magaalada Boosaaso ayaa waxaa markaasi lasoo warinayaa in ay ku dhaawacmeen laba askari, halka laba kalena lasoo warinayo in ay ku geeriyoodeen. Waxaana jira sidoo kale khasaare kale oo dhaawac oo aan la xaqiijin karin, walow dhinaca markaasi dowladda Puntland weli faahfaahin rasmi ah aysan ka bixinin, laakiin ila dhinaca ammaanka ah ayaa xaqiijinaya in qaraxaasi miino uu sababay khasaare dhimasho iyo dhaawac leh oo soo gaaray ciidanka geesiyaasha difaaca dowladda Puntland. In badan oo ka mid ah saraakiishii howlgalka hogaaminaysa ayaa horay waxaa markaasi kooxaha firxadka ee Daacish ay ula beegsadeen qaraxyo miina, iyagoo markaasi saraakiishaasi ay ka mid ahaayeen Jenaraal Qalyare oo ka mid ah saraakiishii ugu daada weyneed ee howlgalka hogaaminaysay, sidoo kalena ahayd mid ka mid ah saraakiishii lafdhabartu ahayd gulihii ciidamada difaaca dowladda Puntland ay gaareen dhanka istaraatiijiyadda marka laga fiiriyo. Dhammaan qaraxyadii markaasi ka dhacay buraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari sanadkii aynu ka soo gudubnay inta badan waxa ay ahaayeen kuwo markaasi si gaara loolu beegsaday saraakiil ka tirsan ciidanka difaaca dowladda Puntland. Mar kale 2026 waxa uu noqonayaa qaraxii ugu horreeyey oo lala beegsaday ciidamo ka tirsan kuwa difaaca dowladda Puntland, islamarkaana khasaare dhimasho iyo dhaawac leh uu markaa ka soo gaaro. Ciidamada difaaca dowladda Puntland ayaa waxa ay markaasi xaqiijiyeen inay wadaan howlgallo kala duwan oo ay doonayaan in ugu dambayn ay gacanta ugu soo dhigaan ama ay nafta ku dhaafiyaan maleeshiyaadkii miinooyinka ku aasay ee waddooyinka, si gaar ah markaasi deegaanka Aleelo Yar iyo magaalada Boosaaso waddada xiriirisa maleeshiyaadkii miinada ku aasay oo ay tilmaameen in ay hadda ku raad joogaan oo ay baaritaano markaasi ku hayaan halka ay ku dhuumanayaan. Deegaanka Aleelo Yar markaasi ayaa 20 kilomitir u jira magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, waana deegaan marka la fiiriyo istaraatiiji ah oo ku yaala buraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari, waana halka inta badan markaasi ay ciidamada difaaca dowladda Puntland marka ay howlgallada samaynayaan ay ka duulaan si ay markaasi ula dagaalamaan kooxaha firxadka ah ee miinaystayaasha iyo kuwa kale ee dadka reer miyiga ah markaasi dhibaatooyinka kala duwan ku haya ee mararka qaarkood dhaca iyo sidoo kale boobka inay u geystaan isku dayiya. Kooxaha firxadka ah ayaa hadda waxa ay noqdeen kuwo markaasi naflacaari ah, iyaga oo gebi ahaanba markaasi hadda.
Laga saaray deegaano muhiima, ceelashii ugu dambeeyana dhowaan markaasi laga saaray, sida warbixinadeeni hore aynu idinkula wadaagnayba. Welina markaasi ay yihiin kuwo baxsada, halka ciidankanu ay yihiin kuwo weli ku raad jooga oo bacsanaya firxadka maleeshiyaadka kooxda Daacish. Dhowaan ayaa la filayaa in guud ahaan howlgalka Calmiskaad lagu dhawaaqo inuu soo gabagaboobay, walow marka la fiiriyo ay harsan yihiin firxad yar oo weli isku dayaya in ay ciidanka difaaca dowladda Puntland ay dhibaateeyaan. Waa hagaag, aynu halkaasi kaga dhimaano howlgalka Calmiskaad ee buroleda gobolka Bari ee ciidamada difaaca dowladda Puntland ay ka wadaan, iyo sidoo kale khasaarihii markaasi soo gaaray qaraxii miine ee shalay lala beegsaday ciidanka difaaca dowladda Puntland, oo laba askari ay ku geeriyoodeen, laba kalena ay ku dhaawacmeen, sida xogaha aynu ku helayno, iyadoo markaasi ciidamada difaaca dowladda Puntland dhowaan la filayo in faahfaahin rasmi ah ay ka bixiyaan howlgalladii ugu dambeeyey ee dhacay iyo sidoo kale qaraxyadii markaasi lala beegsadayba. Markana magaalada Muqdisho, habeennimadii xalay ahayd waxaa hotel Airport ee magaalada Muqdisho ee xarunta Xalane kulanku yeeshay xubnaha golaha mustaqbalka ee dowladda federaalka Soomaaliya ay doonayso in dhowaan ay shir la yeelato looga hadlayo arrimaha mustaqbalka dalka. Xubnahan waxa ay ka hadleen xaaladda siyaasadeed ee dalka, sida muhiimka ay u tahay in tanaasul la sameeyo, ajandayaasha ay la hortegi doonaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, halka uu shirka ka dhacayo ee dowladda federaalka Soomaaliya madaxdeeda ay doonayaan, iyo sidoo kale xubnaha golaha mustaqbalka halka ay doonayaan oo ay markaasi ku qanacsan yihiin. Madaxweynayaasha Jubbaland iyo sidoo kale Puntland, si gaar ah madaxweynaha Jubbaland, ayaa waxa uu doonayaa in gebi ahaanba shirka uusan ka dhicin xarunta Villa Soomaaliya, taa beddelkeedana uu ka dhaca xindaabka Xalane, oo uu markaasi sheegay inuusan isku hadlayn karin ammaanka Villa Soomaaliya. Madaxweynaha Puntland dhankiisa ma cadda mowqif saxa oo markaasi uu qaatay oo ku aadan shirka Villa Soomaaliya lagu qabto iyo in Xalana lagu qabto, laakiin waxa uu mar walba xoojinayaa aragtida saaxiibkiisa Madaxweyne Axmed Madoobe. Xubnaha golaha mustaqbalka ayaa xalay marka waxay ka shireen in shirka lagu qabto Xalana, ayayna isku raaceen, waxaana sidoo kale soo jeediyeen in arrimaha laga hadlaya ay noqdaan arrimaha doorashooyinka. Sidoo kale waxaa la filayaa in maanta kulankoodii xalay ay warmurtiyeed rasmi ah ka soo saaraan, kaasoo isugu jira markaasi digniin, hanjabaad iyo baaq loo dirayo madaxda dowladda federaalka Soomaaliya oo ku aadan in sida ugu dhaqsiyaha badan shirka loo gudagalo. Madaxda golaha mustaqbalka dowladda federaalka Soomaaliya waxay doonayaan in shirka sida ugu dhaqsiyaha badan uu dhaco, laga heshiiyo arrimaha doorashooyinka, arrimaha markaasi khuseeya midnimada, ammaanka iyo sidoo kale xaaladda markaasi abaaraha ee dalka uu wajahayo. Madaxweyne Shariif, Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre iyo sidoo kale Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble, Cabdi Faarax Shirdoon Saacid, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Siciid Cabdulaahi Deni, Axmed Madoobe waa xubnaha markaasi golaha mustaqbalka ugu miisaanka culus, waxaana dhammaantood ay doonayaan in dhinac kasta oo markaasi wadahadalkan ka qayb galaya uu sameeyo tanaasul. Dowladda federaalka Soomaaliya ayay ugu baaqeen inay samayso tanaasul, sida ugu dhaqsiyaha badanna loo gudagalo shirka. Sidoo kale xubnahan ayaa dhexdooda waxa ay markaasi isla qaateen in la sameeyo tanaasul haddii ay noqoto in dhankooda ay tanaasulaan, islamarkaana lagama maarmaan ay noqoto inay qaataan go'aan tanaasula oo ku aadan sidii shirka uu markaasi u qabsoomi lahaa. Xaaladda siyaasadeed ee dalka ayaa markaasi maraysa marxalad cakiran iyo sidoo kale halkii ugu dambeysay ee cakirnaanta, iyadoo oo markaasi ay ku jirto Soomaaliya maalmo siyaasadeed oo ka kan, islamarkaana siyaasiyiinta ay booqnahaas calashanayaan. Wixii soo kordha wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaa. Muuqaalkan laygare, aragtidaada qaybta faallada ee commentiga ku dhibo sidaad markaasi u aragto. Suuragal ma tahay in shirka golaha mustaqbalka uu furmo, mise waxaa laga yaabaa in gebi ahaanba shirkan uu fashilmo oo uu qabsoomi waayo, madaxda Jubbaland iyo Puntlandna ay Garowe Kismaayo dib ugu noqdaan?